Ku xidhnow Hargeysa Films.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale magacaygu waa Saleebaan Cabdi Cali. Ku soo dhowaada barnaamij taxanaha oo ku saabsan natiijooyinka daraasadihii u dambeeyey ee ay soo saaraan khubarada caalamku, kuwaasi oo la xidhiidha arrimaha qoyska, caafimaadka, cilmi nafsiga, jacaylka, dabeecadaha dadka, abuurka jidhka bini'aadamka iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan oo aad si joogto ah ugala socon doontaan channelkeena Hargeysa Films, Hargeysa Films, Hargeysa Films. Qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijkan waa kuwo lagu jaangooyey dhaqankeena suuban oo aanu ka soo dheeganay natiijooyinka cilmibaadhisii u dambeeyey ee lasoo saaro. Sidaasi darteed daawadayaal, mawduuceenan maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa maxsuulka cilmibaadhisyo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, gaar ahaana faa'iidooyin cilmi ku dhisan oo ku taxalluqa dhinaca caafimaadka. Mawduuceena koowaadna waxa uu yahay: maxaa ka dhexeeya khaladaadka maskaxda iyo hurdayaraanta? Qodobkan ugu horreeya waxa uu yahay cilmi baadhis caafimaad oo ka hadlaysa khaladaadka caafimaad ee hurdayaraantu ay sababto amase saacadaha aad huruddaa ay sababi karaan. Cilmi baadhis dhowaan laga soo saaray dalka Maraykanka ayaa si cad u muujisay in hurdada marka uu qofku si fiican u seexdo ay yaraato khaladaadka maskaxdu ay samayso iyo khalkhalka ku yimaada qaybta xusuustuba, sida ay daabacday majalada loo yaqaano Learning and Memory oo ka soo baxda dalka Maraykanku. Waxaa daraasad cusub oo ay samaysay jaamacadda Michigan ee dalka Maraykanku ay si mug leh u caddaysay in hurdadu ay yarayso khaladaadka maskaxda, gaar ahaana qaybta xusuusta. Sidaasi darteed hurdo ku munaasib ah inay seexdaan looga baahan yahay dadka waaweyn iyo carruurtuba. Haweeney lagu magacaabo Professor Kimberly Finn oo ku xeeldheer cilmi nafsiga ayaa sheegtay in daraasadani shaaca ka qaaday kala sarraynta heerka aqooneed ee ardayda iyo dadka waaweyn, taasoo jawaab ka bixisay inay tahay ardayda imtixaanka iyo jawaabaha khaladaadka ah bixiya iyo dadka waaweyn ee ilaawa xilliga ay qaadanayaan dawadu, sababta ugu wacanna la xaqiiqsaday inay tahay hurdayaraan. Geesta kale, waxa ay daraasadani tilmaantay in hurdadu ay saxdo khaladaadka maskaxda, taasoo wax badan ku kordhinaysa cilmibaarayaashii hore oo aaminsanaa in hurdadu keliya maskaxda faa'iido u tahay, balse aan loogeyn qaybta ay anfacdo ee ku saabsan dhinaca xusuusta. Intii lagu guda jiray baaritaankan, waxaa tijaabo laga qaaday ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, kuwaasi oo wakhtiyo kala duwan la weydiiyey tobanaan kelmadood, kadibna muddo kale la weydiiyey inay kelmadihii sheegaan. Ardaydan oo markii hore laba qaybood loo qaybiyey, islamarkaana koox loo oggolaaday inay hurdo ku filan helaan, kuwo kalena laga codsaday inaanay seexanin wakhti ku filan, waxaa natiijadii ay noqotay in ardaydii hurdada ku filan seexday ay ka khaladaad yaraadeen kuwii kale ee iyagu aan seexanin wakhtiga fiican ee ku filan. Qodobka labaadna waxa uu yahay waa isla hurdada iyo caafimaadka ee bal aynu eegno daraasad kale oo iyaduna arrintaasi ka hadashay oo ay soo saareen khubaro kale oo caalamiya. Cilmi baadhis soo bandhigtay xaddiga hurde ee jidhka bini'aadamku uu u baahan yahay maalintii amase 24kii saacadoodba. Daraasad cusub oo dhowaan la soo saaray ayaa caddaysay in wakhtiga hurdada ee ugu fiican caafimaad ahaan ee aadamuhu u baahan yahay ay tahay 7 saacadood marka uu qofku seexdo, marka laysku daro maalintii iyo habeenkii, taasi oo muhiimaddana la siinayo xilliga habeenkii. Khubaro caafimaad oo sameeyey baadhitaan caafimaad ayaa tilmaamay halista caafimaad ee qofku la kulmi karo haddii aanu wakhti fiican seexan, gaar ahaanna ugu yaraan 7 saacadood ama in ka badan. Sida ay sheegtay daraasad laga soo saaray kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Virginia, waxaa lagu caddeeyey in baadhitaan lagu sameeyey dad kala duwan oo mutadawiciin ah, waxaana lagu ogaaday dhibta ay qofka u leedahay hurdadiisa oo ka yaraata 7 saacadood, taasi oo dadka da'doodu ka yar tahay 60 jirka ku keeni karta xanuunada wadnaha iyo dhiig furanka maskaxda ku dhaca. Sida lagu sheegay warbixin laga sameeyey natiijada cilmi baadhistan, waxaa halista caafimaad ee qofku kala kulmayo marka hurdadiisu ka yaraato 7 saacadood ka mid a wadna istaag iyo dhiig kufuranka maskaxda iyo weliba laabjeex. Waxaa kale oo ka mid ah xanuunada ku dhaca neef mareenka. Ugu dambayntii, waxa ay daraasadani ku talinaysaa in qof kasta laasimo muddada hurdada ee uu caafimaadkiisu ku jiro oo ah 7 saacadood iyo wixii ka badan, walow ay jiraan daraasado kale oo sheegaya in wakhtiga ugu fiican ee hurdada qofku ay ku filnaan karta ay tahay 8 saacadood iyo wixii ka badan. Daawadayaal, qaybteennana halkaa haynoo joogto. Waa inoo mar kale iyo weliba mawduuc kale oo la xidhiidha cilmi baadhisaha caalamiga ah ee u dambeeyey oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Dabcan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, la sheergare amase la wadaag asxaabtaada, isla markaana ka qayb qaado oo ka dhiibo aragtida aad qabto adiguna.